Waxaa u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay aabahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweenahay inuu aabahay asiga i bixiyo xataa. Insha Allah taasaa rajeynaya.
Ilintu ama ilmadu waa isku mid, balse dareennada soo saara ayaa kala duwan. Marka xubin qoyska ka mid ah aadan nolol ama geeri ku hayn, waad murugoonaysaa. Halkan waa magaalada Muqdisho. Xaafadana waxaa isugu yimid qaar ka mid ah carruur uu dhalay aabe Farxaan Axmed Cusmaan oo ka kooban 15 carruur ah. Aabbahan ayaa la la'yahay muddo ka badan 12 sano ah. Ujeedka ugu weyn ee carruurtan ay halkan ugu kulmeenna waxay tahay baadigoobka aabbahood oo ay markaasi ka kurbeysan yihiin maqnaashihiisa.
Magacayga Sacdi Farxaan Axmed. Waxaan halkan ka baafinayaa aabahay Farxaan Axmed noogu wardambeysay 2008. Dadka halkan fadhiyo walaalahay waaye. Waxaa u imaanay oo hadda iskugu kulannay in aabaheen raadino, aan garab is siino. Marka waa kuwan ayagana garabkayga taagan yihiin, kuwo kaleetana way maqan yihiin oo anigaa ka wakiil eh maahan, waa xagga wadankan ma joogaan. Walaahi qof oo la sheerkareeyay meeshuu aadaya ma jirto, isagoo iska jooga lo iska baxay. Saa u sugaynay intaana nagu soo gaarta maahno, ama inuu nala soo hadlo ama inaa mar loo noo imaado. Haddaan nool yahay waa arkeynaa, haddoo dhintana Ilaah u naxariisto, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan heli doono.
Hore muu dhacdo kale in aabasaan oo kale loo waayay?
Weli saan mau dhicin, hadda lanoo horeyso. Walaahi dad oo badan oo la shaqey jiray marka aa weydiinay, dad tabliiq isla ahaa jireen ee saaxiibo u dhow ahaayeen, anaka saa u laanahay ayakana u waayeen halka mar. Wax maxaa leeyahay oo meeshaasoo ka baxay ama halkaasuu ku nool yahan dhahaa waa weynaba samaha.
Carruurta aabbe Farxaan oo ay ku jirto Anas Farxaan Axmed oo markii aabbaheed la weynayay sanad ka yar jirtay balse hadda qaangaar ku dhow ayaa codsanaya in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan raadinta aabe Farxaan.
Cabdulaahi Farxaan Axmed. Wallaahi markaas waa ciyaal baa iska ahaa, dugsiga iska dhiganaya. Anigoo markaas dugsi dhiganaya ahaa. Maasha Allah, wallaahi markaas adi 7 sano meelahaas miya 8 sano meelahaas ayaa jiraa ku baxaya. Wallaahi waxaa dareemayaa aabba la'aan, qof aabbaha ka maqantaa dareenkiisa sidaasaa dareemaya. Wallaahi saaid ay saameysay, laakiin markaas aabba waa jeclaay, balse laakiin dareenkiisa jacaylka ugu badan hadda waaye. Markaas wax ma ogan, ciyaal baa ahaa, dareenkiisa ugu badan laakiin hadda way hayaa. Wallaahi waxaa jeclaan lahaa inuu nala soo hadlo, mise haddoona maqlaayo inuu nala soo hadlo, mise inuu noo imaado. Waa u baahanana aabbaheena.
Aabbo, waxaa rajeynaya inaa ii imaado hadaa i maqleysid.
Xilliga aabbo la weynaya meeqa sanaa jirtay?
Sanad ma dhammeyn.
Maxaa u baahanta marka hadda?
Aabbo inaan arko. Waa kuu baahana, ii imaa.
Waa dhowahay, magacayga waa Faadimo Farxaan. Gabdhaha saaxiibadana markay aabayaashooda ka sheekeynayaan xanuun aan dareemo, waa ka tagaa meesha dhan. Soomaali waxaan ka codsanaa inay aabahay raadiyaan, inuu Ilaahay aabahay noo soo sahlo insha Allah. Waxaa u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay aabahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweenahay inuu aabahay asiga i bixiyo xataa. Insha Allah taasaa rajeynaya.
Carruurta aabe Farxaan oo dhowr bahood ah dhammaan way ka midaysan yihiin baadigoobka aabbahood. Caaisha Cabdi Cilmi oo ka mid ah hooyooyinka carruurtan dhalay Ayaa iyana nala wadaagtay sida ay u tabayaan aabe Farxaan iyo kaalintiisa aabbanimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Caashe Cabdi Cilmi ah, waxaan halkaan aan ka raadinaya baadigoob wiilkayga aabihiis Farxaan Axmed oo muddo 12 sano la la-yahay. Waxaan adduunka iyo dadweynaha iyo ummadda Nabi Maxamed iyo Soomaali weyn ka codsanaya dal iyo dibad in ilmahaas aabahood muuq iyo maaqaal ninkii meel ku og iyo hadduu meel ku xiran yahay in adduunka waxaan rabnaa ilmahaas ay noogu soo gurmadaan xagga aabbaha. Waa garan kartaa aabbo ilmo iskool dhiganaya, qaar jaamacada dhiganaya, qoysas badanaa nahay. Marka adduun weynaha saasaan uga baahanaa. Aabbaha wuxuu qaban lahaa, garabuu siin lahaa, wax walba waa dareemi kartaa. Aabbo gurigiisa waxaa looga baahan yahay xagga waxbarashadu ka saacideyn lahaa, gabdhaha la guursanayo kaloo bixin lahaa. Markasta aabbo garabkiisa waa loo baahan yahay.
Hadduu nool yahay?
Haa, hadduu nool yahay ya.
Haddii uu nool yahay muuqaalkan, muuqaalkiina arka, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahayn hadduu nool yahay inuu nala soo xiriiro oo nala soo hadlo, qoysaskuu ka tegay, xaasaskiisa, wixiisa, ilmihiisa, dadkiisa, eheladiisa. Waa garan kartaa qof 12 sano kaa maqan dhibaatadiisa oo nolol iyo geeri aadan haynin.
Dhowr iyo toban sano kadib, qoyskan waxay leeyihiin rajo ah inay maalin uun heli doonaan aabbihii reerka oo ah qayb weyn oo ka maqan farxadda qoyskan.
Walaahi aaba la'aan dhibkeeda way badan tahay, soo maahan? Qofkii aabana dhala haddana la haynin, dhibkeeda aad uu u badan yahay. Waa jeclaan lahayn inuu garabkeena taagnaado.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Waxaan rajaynaynaa inaan helno hadduu nool yahay, insha Allah, si uu dhaqsiyaha badan inaan ku helnaa rajaynanaa hadduu nool yahay. Hadduu dhintana kolley Ilaahay u naxariisto. Anigaa wateena meel loo joogo aqoon sama.
Xaasaskii uu qabay ilaa hadda ka waran xaaladooda iyaga, maxaa noloshooda waa sidee yahay?
Walaahi xaasaskuu qabay way joogaan.
Weli ma sugayaan?
Haa, midaa sugayso.
Wallaahi waxaa jeclaan lahaa inuu nala soo hadlo, mise haddoona maqlaayo inuu nala soo hadlo, misena noo imaado. Waa u baahnaan aabaheena.
Marxalad sidee is leedahay aabbo uu ku sugan yahay?
Wallaahi wuxuu ku sugan yahay ma sheegi karo, balse laakiin haddoo meesha wuxuu ku sugan yahay ma sheegi karo, balse laakiin waxaa jeclaan lahaa inuu Ilaahay noo sahlo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.